Asalaamu calaykum asxaabtayda ugu xiran, wayna isalaamay. Maasha Allah, maanta waxaan noo wadaa hilib oodkac oo hilib maasha Allah inaba caadi ahayn aa ka heli doontaan. Waxaan rajeynayaa in aad saa u karsan doontaan haddaa saa u taqaanin. Maasha Allah waaye, waa hilib inaba caadi ahayn. Waxaana lagu karinayaa hilibkaana ujeedaan basal iyo barbarooni iyo xawaaji, xawaajiga kan jiiraha oo la duwaayo iyo toonto. Inaba caadi maa, hilib maasha Allah ayaa kasoo bixi doona. Muuqaalkan ay dhammayso bilowga ilaa dhammaadka, waana ka heli doontaan, asxaabtaadana la wadaag. Maasha Allah, halkan waxaa igugu jiro hilibkii, kuriskii iyo hilibka waa isdhex gelinaya, waa isku dhex laboyaa, waa ujeedaa. Maasha Allah, waxaan rabaa inaa saa hadda ana hadda u sameynaya inaad soo tijaabisaan, waana ka heli doontaan insha Allah. Cusbada ayaan ku darayaa. Maasha Allah, cusbada markaa ku daro waxaa ku dhex labayaa miikooyi aan watay mise qaadada saa u taqaanidba. Maasha Allah, biyo ayaan ku shubayaa, wax saliid ah kuma daraayo. Markuu saan yahay kuriskaas iyo biyahaas iyo dhacdhacaanka hilibka intaas ayaa isku soo karinaynaa. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaa saa hadda ana u sameeyey inayna qanciso. Ninba dooquu leeyahay, ana hadda saan aan u karsan rabo waa arki doontaan. Dhammaysta muuqaalkana bilowga ilaa oo dhammaadka. Hadda dabka ayaa soo saartay, waxaa ku saarayaa dhuxushii burjikadeed. Gaaska wuu dhameynayaa, marka waxaan isdhahay gaaska burjikada amay ka fiican tahay. Haddaa ada awoodid gaaska ayaa ku karsan kartaa mise korontadaada ku karsan kartaa, laakiin gaaska wuu dhameynayaa hilibka. Kuriskii iyo biyihii iyo hilibkii iyagoo isku dhex shuuqeen arkaysaa, hadhihina maxaa kuriska uu cadcad yahay. Walaa maasha Allah, way isku soo dhacaan baxayaan. Waxaa arki doontaan kuriska ujeediin oo yaraaday. Meesha waxaa ku haystaa asxaabtayda basal, barbarooni iyo toon ah si yar yar ah usoo jaray. Toonta si yar yar dhow dhow usoo jartay, mise sarsar yar ah usoo jartay. Basashana waa taas. Waxaa kusoo shubanayaa digsigii, saliidii ayaan ku darsanayaa. Waxaa ku darayaa saliidda aheyd maan saliidda subagga lo'da ayaa ku darsanayaa, mise sixinta saa u taqaanid. Maasha Allah, marka aa ku daro asxaabey, walaahi maasha Allah, carafta kaala ayaa ku dhahay, waa ka heleysaan idin dhahay. Xawaajiga maxaa ku darsanayaa? Jiirihii mise xawaaji dhudhuubka. Dabka ayaa soo saaranayaa sida igugu soo kululaado. Dabka ayaan saarayaa, markuu ii kululaadana uu kaa gubanaya asxaabta, inuu kaa madoobaadana lama rabo, inuu kaa qandac markuu kuu noqdo inaad ka qaadid waaye, aad ku shubatid mooye aad ku tuman laheyd. Hadda anigu iga gubin gaaray, ujeedaan inuu gubtana lama rabo, inuusan kaa gubanin. Xagga ayaa kusoo shubtay, waa tumanayaa. Marka aan tunto budo uu ii noqdo, inuu daqiiq kuu noqdo ayaa fiican. Ana hadda waa kaasaa, waa tumay, wuxuu ii noqday saas. Budo ayaan kasii dhigay, waa kusoo daray, waa isku daboolayaa, haddana waa isku soo laabaneynaa. Haddana basasheen brown ay noo noqotay, saas ayaa laga rabaa, saas kasii daranaa la rabaa inay noqoto, ayna kaa gubanin. Waxaa waaye brown aan caadi ahayn inay kasoo baxdo. Wow, maasha Allah, saan sidaan rabay waa taas. Saliid ayaa ka miirinaya, baaquligii ayaa ku shubanaya, waa soo shaqshaqay. Maasha Allah, hilibkeeni waa kaasaa. Saliidda markay qabowdo ayaa kor ugu darsanaynaa. Hilibkii aawa kuriska ujeedeen oo u weynaa, saas ayuu soo noqday. Maasha Allah, iska laqlaq camal waaye. Maasha Allah asxaabey, bye.